Marka halkan muxuu baraarujinaya sheekhu soo wada iska jira? Wa dikru awlaadilbaniina buu ku yidhi, wiilasha maydku ubadkay sii dhaleen. Haddaba u fiirso, ilaa maxayn shuruudda ku darnay? Markuu ninku qaadanayo rubuc, maxaa shardi ahaa? Ina ilma jiraan samayn. Markay gabadhu rubuc qaadanayso xoolaha ninkeedana, maxaa shuruudda ka mid ahaa? Yaanu ubad jirin samayn. Haddaba ubadka ha u fahmin oo keliya kuwuu maydku dhalay ee awlaadulbaniinna yuctamadu waa la mid, waa la cuskanaya. Eega, marka zawjku wuxuu qaadanaya rubuc, soo maha? Waxaynu soo niri xaaskiisa ilmaha ka tagto, ilmahaasi maha kuway dhashay keliya. Kuway dhashay hadday dhinteen oo wiilasheeda kuwa ay sii dhaleen nool yihiin, waa la mid. Fahan? Marka mar kastoo lagu yidhahdo awlaad la sheegayo, haddii la waayo kuwii maydku dhalay, awlaadulibni baa booskiisa soo taagaya, booskii awlaadulibni baa imanaya. Waa isku midun macna, waa isku xukun. Marka wuxuu uga jeedaa wadikru awlaadilbaniina, wiilasha maydku ubadkay sii dhalaan, yuctamadu waa la mid, waa la cuskanaya, macnaa kuwaa dhashay bay la mid yihin. Xaytu meeshii ictimadna aynu cuskanay alqowla hadalka odhanaya fii dikri lwalad, waladka sheegidiisa. Markastaynu walad sheegnay, macnaha hamoodinin kuwaa dhashay ee kuwa wiilku dhalayna waa la mid, wiilkaa kuwa sii dhalayna waa la mid. Oo zawjku markuu qaadanayo rubuc, waxaynu soo niri waa inay sawjadiisii walad ka tagtay samayn. Waladkaas waa kuwaa dhashay samayn. Dee wiilkeedu kuwa uu dhalay hadday ka tagtayna waa la mid, de rubucun buu qaadan. Halkaa waxaan kaga baxan isagana asxaabu rubuc, faralka labaad cidda wax ku dhexlaysay oo zawjka iyo sawjada. Waxaan u gelayaa faralka saddexaad, cidda wax ku dhexlaysa. Waa faralkii saddexaad bay maranaa durtaba garo. Sideed meeloodow meel cidda wax ku dhexlaysa, alfaralka thumunka loo yaqaano. Athumun waa sideed meelood meel. La soco, waxaa la faralkan haddee ilahay xikmadiis fiiri, faralkan thumunka qolo keliya wax ku dhexasha, hal qola wax ku dhexasha, waa xaaskii laga dhintay ama xaasaskii, xaaskii ama xaasaskii baa wax ku dhexlaya rubuc. Axna thumun, rubuc ayaa wax ku dhexlay sawjiyo sawjo samayn. Faralka thumunka haddaad maqasho waa 1/8 ama sideed meeloodow meel. Waxaa wax ku dhexlaya islaantii ninkeedu dhintay ama xaasaskii badnaa. Xaaskii iyo xaasaskuna waa isku mid. Hadduu hal xaas ka tegey iyo hadduu laba xaas ka tegey iyo hadduu saddex ka tegey iyo hadduu afar ka tegey, waa isku dhaxal. Waxay wada qaadan sideed meeloodow meel bay wada qaadan. Laakiin shardigooda sheeg, meeqa shardi? De waa hal shardi. Markay rubca qaadanayn muxuu aha? Cadam alfarc alwaaris samayn, ninkooda yaanu ilma ka tegin. Imanka waa wujuud alfarc alwaaris, shardigaa u qor sawjaadku. Markay thumun qaadanayaan sideed meelood oo meel, shardigooda sheeg baan ku oran. Waxaad oranaysaa waa wujuud alfarc alwaaris, waa in ilmo uu ka tegay ninkoodii jiraa, farac waaris. Farac ayaa dhalaya markaa, ninkoodii baa dhalay faraca waariska, ama iyagu ha u dhalaan sawjaadkan. Eeg hadda fiiri, ama faraca sawjaadkana ha u dhalaan ama sawjooyinka hore hore oo ka dhintay ama uu furayba ha u dhalaane, wax faraci ha joogo bes. Xaasaski waxay qaadaan sideed meelood meel. Hadda mas'alan keliya u fiiri. Waaryaadhe, nin baa dhintay, halaka halikum. Waar ninkii dhintay wuxuu ka tegay xoolo badan ba kamuu tegine, waar meel yaroo sariflaa buu haysta. Kan maxaa le lacagta sarifa, sarif buu ahaayo, $8,000 buu akoonka ugu tegey, $8,000 buu ka tegey. Hadeeg fiiri, wiil iyo xaaskiisii buu ka tegey, wiil qudhu dhalay iyo xaaskiisi. Maxaynu siinaynaa xaaskii talo? Dee ilmaa jooga. Dee 8,000 dhibba ma lehe, way fududahay. 8,000 sideed meelood u qaybiya, soo min kun maaha de. Dee xaaskiisi $1,000 u siiya. Waay, waxaynu ku jirnay darsigii hore cidda wax ku dhexlaysa markaa rubuca ama afar meeloodow meel. Waxaynu sheegnay inay laba qof ahayn. Marka halkaa waxaynu kaga baxnay rubuca, waxaynu bilaabaynay faralka thumunka leedo ama sideed meeloodow meel baynu gelaynaa. U fiirso: wa thumnu lizawjati wa zawjaati maca albaniina aw maca albanaati aw maca awlaadi albaniina faclami walaa taduna aljamca shardan fafhami. Thumunku kuma raagayno, waa mid qolo keliya, hal qolo, waa xaaskii ama xaasaskii.
Ayaa ku dhexlay sideed meelood oo meel. Halkaasaynu marina, xiisadii hore nagaga dhacday. Wathumunu, thumunka sideed meelood meel, lizawjati baa iskale, xaaskii, iyo wazawjaati, xaasaskii badnaa. Hadda eeg halkaa, waxba isdhinac u fiirso, waxba isdhinac wadaa. Xaaskii ama xaasaskii wuxuu kuu sheegayaa. Xaaska qura iyo xaasaska badani waa isku dhaxal. Hal xaas iyo afar xaas waa isku dhaxal. Sheekhow, laba xaas buu ka tegey, miyaanu dhaxalka u badanayn? U badan maayo. Saddex xaas buu ka tegey, waa intii. Afar xaas buu ka tegey, waa intii. Sideed meelood meel bay wada qaadanayaan. Imanka maxay lahayn? Haddii uu ka tego wiil uu dhalay iyo afar xaas, $8,000 uu ka tego. Horta wiil buu ka tegey, hal wiil iyo xaas keliya iyo $8,000. Maxaynu siinaa xaaskii? 8,000 sideed meelood qaybi, soo $1,000 mahan? Sheekhow, laba xaas buu ka tegey, u badin mayna, kunkii un baan soo qaadanaa, min 500 un sii. Saddex xaas buu ka tegey, kunkii un baan soo qaadanaa, divided by three. Afar xaas buu ka tegey, kunkii un soo qaado, u qaybi afar, min 250. Weligaaba afar ka badanna ma jirta dee. Afar ka badan hadduu keeno ma jirto. Masale beri dhawey Hargeysa ku soo martay. Nin dhintay, afar xaas buu meherka ugu xidhnaa, 36na wuu furay. Mas'aladaasaan dhaxlay dhowr bilood ka hor, Hargeysa igu soo martay. 36 buu ka tegey, laakiin afar un baa meherka ugu xidhnaayo, afartun baan u qaybiyey thumunkii. 18 ilmoodna wuu ka tegey. Masale rafaad badan bay ahayd. 4-5 bilood ka hor bay soo martay. Marka waxaan way ku soo mari haddaad hawlahan, haddaad durbaanka u garaacato, kolba waa lagu keeni. Wuxuu ku yidhi haddaba thumunka waa kana. Wathumunu, thumun waxaa iskale, lizawjati, xaaskii baa iskale, iyo wazawjaati, xaasaskii badnaabaa iskale. Maca albaniina waa goorma? Shardiga iga qora haddaba. Markay thumun ku qaadanayan waa idin qorayan filaya. Xiisadii hore shardi qura ahaydoo wujuud alfarci alwaarith. Shardigaa waa iga haystee maan filaya. Xaasasku markay qaadanayaan thumun waa inuu ilmo jira, waa shardigaa qura. Waa kan de shardigii uu ku sheego maca albaniina, isagaaba ku sheegay. Waa markay jiraan wiilal mayd ku dhalay, aw maca albanaat, ama markay la jiraan hablo mayd ku dhalay. Soo ma garanaysa? Wiilal ama gabdho mayd ku dhalay, aw maca awlaadilbaniina, ama wiilasha maydkani ubaday sii dhaleen. Eeg, ninkan dhintay wiilashiisa ubaday sii dhaleen hadday jiraanna waa la mid. Maxay qaadanayaan sawjaadkii? Dee thumunkiin bay qaadanayaan. Mar walba wuxuu kuu baraarujinayaa ilmuhu markaan sheegayno, ama kuwa meydku dhalay ha noqdaan ama kuwa wiilku sii dhalay, waa isku mid. Marka hadduu ka tago wiilashiisu ubad ay sii dhaleen, hadduu ka tago iyo xaasaskiisii, xaasaskii sideed meelood meel ubaad siin. Hadduu ubadkii uu dhalay isagu iyo xaasaskiisii ka tagana, marka ubadkuu dhalay iyo ubadka wiilashu sii dhalaan waa isku midun. Labadaa nooc kii doonaabaha joogaane, xaasaskii sideed meelood meel baad siin. Macal baniina baa jira wiilalu maydku dhalay, aw macal banaati, ama hablo maydku dhalay bay la jiraan xaasaskaasi, aw maca awlaadilbaniina, ama wiilasha maydku ubaday sii dhalaan ayaa jira. Ee faclam, ogow, walaa taduna aljamca, u fiirso, jamcana ha moodin, shardaa, shardi ha moodin. Ee fafham, fahan buu ku leey sheekh. Waryahe, jamca shardi ha moodin. Maxaan ku yidhi? Xaasaska thumun bay qaadanayaan samayn macal baniin. Dee baniin waa maxay? Miyaanu jamacayn? Markaa wuxuu isleeyahy sheekhu halkaasaa khalad buu qaadan doonaayo, jamcii hayla noqonin, ha moodin jamacana. Xagga naxwaha saddex baa ugu yaraa. Ha odhanin markay wiilashu baniin noqdaan jamac, gabdhuhuna ay banaat noqdaan, bay xaasaska thumun noqonayaan. Uma jeedo jamaca shardi, ama mid ha noqdo ilmuhu ama ha ka bato. Walaa taduna aljamca, jamcana ha moodin, shardan, shardi ha moodin. Ee fafham, faan. Halkaana faralkii saddexaad baynu kaga baxnay oo ah sideed meelood oo meel iyo cidda wax ku dhexlaysa. Waxaan u gelaynaa faralkii afraad durtaba. Baabu man yarisu thuluthayn, waa cidda wax ku dhexlaysa thuluthayn. Thuluthayn maxaa laga wadaa? Saddex meeloodow laba meelood. Xoolihii meydka saddex meelood u qaybi. Malaayiin dollar ha ka tago hadduu doono, 50,000 oo milyan ha ka tago hadduu doono, saddex meelood u qaybi, laba meelood cidda qaadanaysa lagu baraya. Mathalan, baabu man yarisu thuluthayn baan gelaynaa. Cidda wax ku dhexlaysa thuluthayn waa saddex meelood ow laba meelood. Afar qolo weeyaan bali, afar qolo iska ilaaliya, fiiri, afar qolaa thuluthayn wax ku dhexlaa.
Afarta noocba waa dumar, ninba kuma jiro, niniba hadda waxa weeye waa gabdhihii, ma garanaysaan, ku dhexlayay kala barhka. Afar gabdhood samayn, afartii gabdhood oo qolo waliba ay jamac noqotay. Waa laba gabdhood iyo ka badan oo meydku dhalay, waa kow. Waa laba gabdhood ama ka badan oo wiilka meydku sii dhalay, waa laba. Waa laba gabdhood ama ka badan ay meydka xagga aabiyo hooyo ka walaaliyiin, waa saddex. Waa laba gabdhood ama ka badan oo meydka xagga aabe keliya ka walaaliyiin. Afartaa nooc, noocii waliba wuxuu qaadanayaa xoolaha meydka marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood. Ma fahat ya? May shuruuddii maan gaadhin weli, shuruuddii maan gaadhin. Waan qolo walba shuruuddeeda waan sheegi doonaa, waan kuusii sheegaya. Qolo waliba shuruud bay wadataa. Waayahay, ee afarta qolun baan kuu sheegayaa marka hore ee thulutheynka wax ku dhaxla waa afartaa qolo, afartaa noocoota dusha ka haya. Ilan waa inu dusha marka lagaa weydiiyo sheeg cidda thuluthayn wax ku dhaxashaa lagu leeyahy. Fiiri, marka waa inaad tirahdaa albanaat kow, wa banaat libni saddex. Eeg, albanaat wa banaat libni walakhawaat shaqiiqaat walakhawaat lilab, afartaa nooc wey. Banaat waa gabdhuhu meydku dhalay kow, banaat libni wiilka meydku gabdhuhu sii dhalay laba, alakhawaat shaqiiqaat hablahay meydka xagga aabiyo hooyo ka walaalahayn saddex, iyo alakhawaat lilab hablahay meydka xagga aaba ka walaalahayn. Afartaa nooc wey de. Horta marka hore ha iga iloobina. Si kale haddaynu dhigno, waxa weeyaan kuwii kale barhka wax ku dhexalayay oo zawjkii laga saaray. Shuruud bay yeelan doonaan. Talo meeqa shardi? Shuruud 14 ayaa halkan iman doonta. Ahlu nisfigata waad iga hayse. Ahlu nisfigu waxay ahayd 15 shardi. Ahlu rubuc laba qof een laba shardi bay lahayn, ugee 17 samayn. Ahlu thumunku qolo keliyan hal shardi bay lahayn, 18. 18 shardi baad maraysa, 18 shardi baad maraysa. Dabeete waxaan u gelayaa cidda wax ku dhexlaysa thuluthaan. Shuruudaha qolo walba loo sheegaya haddii la waayo, dee qofkaas waxaa ku dhexli maayo wey macnaheedu. Thuluthaynka waa kuwan eeg. Wathuluthaani, thuluthaan waxaa iskale lilbanaati, waa kuwa kow gabdhaha meydku dhalay, lamber waaxid waaxid dusha kaga qor haddaad doonto, haddaad iloobis. Wathuluthaani, thuluthaan waxaa iskale lilbanaati, thuluthaan wuxuu usugnaaday lilbanaati, gabdhihii meydku dhalay buu usugnaaday. Jamcan xaala ay yihiin jamac, gabdhaha meydku dhalay markay jamac yihiin. Maxaa laga wadaa jamaca? Waxaa looga jeedaa maa zaada waa wixii ka bataa can waaxidatin, gabadh keliya wixii ka bata ayaa laga wadaa. Ee fa samcan maqal waxaa lagu sheegi ha wixii mid ka bataa laga wadaa buu ku yidhi. Oo kaalay xagga naxwaha fiiri, xagga naxwaha jamac maxaa laga waday? Jamac waxaa looga jeeday saddex baa ugu yaraa xagga naxwaha marka laga hadlayo, aqalu ljamci halaatha. Xagga dhaxalku saa maaha. Dhaxalka waxaa laga wadaa, looga jeedaa jamaca waxaa ugu yar laba, maa zaada can wixii hal ka badan wey. Idan labadu waa jamac, labadu waa jamac. Marka wuxuu ku yidhi gabdhaha maydku dhalay markay jamac yihiin, hadda marka kale barhka ku dhexlayn waad garanaysaa gabadha maydku dhalay meeqahayd. Gabadha maydku bintadu waatay soo marnay markay niska ku dhexlaysay inay keligeed noqoto samey. Hadday laba gabdhood uu maydku ka tago ama ka badan, laba gabdhood buu dhalay ama 100 waa isku mid, labadiyo boqolku. Laba gabdhood buu dhalay, 10 gabdhood buu dhalay, 20 gabdhood buu dhalay, 30 gabdhood buu dhalay, 50 gabdhood buu dhalay, ya waa thuluthaan bay wax ku dhexlayaan. Waxaa u daliila fain kuna nisaءa fawqa ithnatayni falahuna thuluthaa ma tarak. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala haddii uu gabdha ka tago meydku laba iyo wixii ka badan, fawqa ithnatayni, laba iyo wixii ka badan, hee falahuna thuluthaa ma tarak. Maxay qaadanayaan? Xoolihii wixii uu ka tegay saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan bu Alla leeyahy. Waay, mathalan nin baa dhintayba, ka soo qaad, aan tusaale yarad siiyo. Wuxuu ka tegay xoolo dhan $30,000. $30,000 buu ka tegey. Laba gabdhood buu dhalay bes, wiil lama jiro. Laba gabdhood iyo aabbihii buu ka tegey. Laba gabdhood u dhalay iyo aabbihii. Labadii gabdhood 30,000 ee dollar waxay qaadanayaan. 30,000 saddex meelood marka loo qaybiyo, soo 10 iyo 10 iyo 10 maha, laba meelood ahaan isku dar, 20,000 bay qaadan tahay 30,000 gabdhuhu. Hadduu ka tegay ka warrama $300,000 maxay qaadan gabdhuhu? Maxay thuluthaan 300,000?
300,000 saddex meelood horta isu qaybi, 100,000, 100,000, 100,000 samee, laba meelood si gabdhihii laba. Markaa thuluthaan caynkaasa laga wadaa. Xoolihii meydka saddex meelood islagu qaybi, laba meelood ahaan si thuluthaan waxaa iskale banaadka. Shardigooduna waan idiin qori doonaa haddaba shuruudda banaadka ku bilow. Banaadkan waxay yeelanayaan meeqa shardi? Laba shardi. Kow, shardi baa jira qolo walba ay leeyihin. Shuruudda qaar waa iskaga wada mid. An yakuna itnatayni fa aktar. Banaadka waxaa la shardinayaa, kolley biraan idiin soo diri doonaa shuruudda ee banaadka waxaa la shardinayaa inay noqdaan laba iyo wixii ka badan. An yakuna itnatayni fa aktar. Qolo walba hadda shardigaas ugu yaalla. Gabdhaha meydku dhalay markay thuluthaan qaadanayaan, kow, waa inay laba gaadhaan ugu yaraan, waayo hadday mid noqoto maxay qaadanaysaa? Soo nismayn. Marka waa inay laba gaadhaan, an yakuna itnatayni fa aktar. Shardiga labaad aad u raacinaysaa gabdhahan waa maxay? Cadam almucasib, wiil la dhashay yaanu jirin. Cadamu almucasib, wiil la dhashay banaadkan oo meydka, bimacnaa wax wiil ayaanu dhalin. Xataa shardi maa inay isku bah noqdaan, wiil ba yaanu meydku dhalin. Labadaas shardi baa iskale banaadka. Soo dhaaf. Wa huwa thuluthaan haddana kadaaka saasoo kale waxaa iskale libanaati libni baa iskale, wiilka meydku waa qoladii labaad, number two ku qoro. Wa huwa thuluthaan kadaaka saasoo kale libanaati libni buu usugnaanaya, wiilka meydku gabdhaha uu sii dhalo. Meydku muxuu noqonaya marka? Waa gabdhaha wiilkaagu dhalo, awoobaad u noqon samayn, iyaguna xoolahaaga saddex meelood laba meelood bay leeyihin. Wa huwa thuluthaan kadaaka saasoo kale libanaati libni buu usugnaanaya, waa qoladii labaad. Ee fafham, fahan maqaali, hadalkeygaa fahan, fahma saafi dihni, maskaxdiisu miday saafi tahay, siduu u fahmo wax u fahmi. Qof caadi siduu wax u fahmo u fahm buu ku leeyahy sheekhu, cilmigu halkuu galo kulaha. Wahuwa thuluthaanku kadaaka saasoo kale libanaati libni buu usugnaanaya, wiilka maydku gabdhuhu dhalo. Ee fafham, fahan maqaali, hadalkeygaa fahan, fahma saafi diini, maskaxdiisu miday saafi tahay, siduu u fahmo ayaad u fahmi. Kaale fiiri, banaadkii maxaad igahaysaan? Meeqa shardi? Laba samayn. Banaatulibniguna saddex shardi bay qaadan, iyaguna saddex shardi bay leeyihin. Saddexda ama maskaxda ku qoro ama qalinka ku qoro. Banaatulibnigu saddex shardi bay leeyihin iyaguna. Kow, an yakuna itnatayni fa aktar. Shardigaasi qolo walba uu ka dhexeeya aan kuli. An yakuna waa inay noqdaan laba iyo wixii ka badan, waa shardi. Shardiga labaad cadam almucasib. Shardigaana waa iskaga wada mid afarta qoloba. Wiil la dhashay banaatulibniga yaanu jirin. Banaatu ibniganse wiilka maydku muu dhalin haa, bimacnaa ibnu ibni yaanu jirin, wiilku maydku macnaa maydku awow yahay yaanu jirin. Shardi saddexaad ugu dar, shardi saddexaad baad ugu daraysaa banaatu ibniga: cadamu awlaad sulb, kuwii maydku dhalay yaanu jirin, ilan kuwan wiilkiisaa sii dhalay, kuwii maydku dhalayna yaanu jirin. Saddexdaa shardi marka la helo, wiilkaagu gabdhuhu dhalaa maxay qaadanayaan? Thuluthain dheed. Khalaas, banaat ibnigana saddexdaa shardi dusha iga qabta, saddexdaa shardi ku qaadanaya thuluthaan: an yakuna itnatayni fa aktar kow, cadam mucasib laba, iyo cadamu awlaad sulb. Laba qolo ay hadhay ku noqo kitaabka fiiri. Wa huwa haddana waa qoladii saddexaad ku dul qoro. Wa huwa haddana thuluthaynku wuxuu u sugnaanayaa lilukhtayni, labadii hablood ay meydka walaalahaayeen, iyo famaa yaziidu, iyo wixii ka bata. Thuluthayn haddana yaa iskale? Qoladii saddexaad waa taneeg. Wa huwa thuluthayn waxaa iskale lilukhtayni, labadii gabdhood ay meydka walaalahaayeen, iyo famaa yaziidu, wixii ka badan. Mayd baa wuxuu ka tegey laba gabdhood ay walaal yihiin. Labadaa gabdhood xagga aabbo iyo hooyaba oo ka walaalo. Gabdhaha maxaa la siinayaa marka? Xoolihiisa saddex meelood meel baa la siin. Waa gabdhaha meydka walaalayin. Fiiri, xagga aabbo iyo hooyaba oo ka walaala meydka. Wa huwa thuluthaynka lilukhtayni, labadii hablood ee meydka walaalahaayeen baa iska leh, iyo famaa yaziidu, wixii ka badan. Qadaa bihi waxaa xukumay alaxraaru, sida waxaa xukumay dadkii xorta ahaa baa xukumay, xortii alaxraar iyo walcabiidu, xataa addoommadii muslimiintuna sidana wax u xukumeen. Waa lagu ta'kiidinaya dee addoommadii waxba may xukumi jirine. War mas'alada waa muttafaqun calayhi wey. Qaldaa waxaa xukumay bihi midkan alaxraar, dadkii xorta ahaa baa xukumay sheekhow. Walcabiidu, addoommadiina sidana wax u xukumeen.
Halkaan maga haysa. Haddaba kuwana shuruuddooda aan idiin sheego. Nin baa dhintay ama qof dumaraa dhimatay, waxay ka tagtay gabdho ay walaala yihiin. Islaantii dhimatay ma garanaysa? Fiiri, islaantii guryaha lahayd ee dhimatay baa la dhaxlaya. Islaantaas waxay ka tagtay gabdho ay walaal yihiin, ay xagga aabba iyo hooyaba ka walaal yihiin baa loo jeedaa. Kuwan weliba akhawaadkan weliba waxaa loo jeedaa xagga aabbiyo hooyo. Shuruud gaaray leeyihin. Marka akhawaadkan labadii noocba wuu jeedaayo, qoladii kalena xaggan ay ka soo bixiyo. Bal beytka dambena raaci horta, haadaada raaci beytka dambe. Haadaa akhawaadkan aan u jeedaa waa kuwama? Idaa kunna waa markay noqdaan liummin xagga hooye wa abin xagga aabbaba, waa markay meydka uga soo dhowaadaan oo akhawaad shaqiiqaada ay noqdaan. Aw liabin ama xagga aabba keliya, waa markay meydka ka walaal noqdaanoo akhawaad liab ay noqdaan. Ee facmal, ku camal fal, bi haadaa cilmiga aan kuu sheegayana ku camal fal, tusib, xaqaad asiibaysaa. Waro cilmiga aan kuu sheegayana ku camal fal niyahow, sidaa weeye xaqe. Icmal bi hada, midkaa ku camal fal, tusib ay tuwaafiq alxaqa baa loo jeedaa, xaqaad waafaqaysaa, waad asiibaysaa. Laba gabdhood baa halkan la sheekhu sheegay. Maxaynu ka soo baxnay kolka hore? Banaadka maxayan kuwa meydku dhalay samayn? Banaatulibnuna waa wiilkii meydku gabdhu, wiilka meydku gabdhuhu sii dhalay solomayn. Qolada saddexaadna waa kuwan. Qolada saddexaadna waa kuwe? Qolada saddexaad iyo qolada afraad waa gabdhahay meydka walaal yihiin. Haddaba qolada saddexaad waa kuwama? Waa liummin wa abin, waa gabdhahay meydka xagga aabba iyo hooyaba ka walaal yihiin. Meeqa shardi bay leeyihin iyagu? Waxay leeyihiin afar. Afartaa ama maskaxda ku qoray ama qalinka ku qor. Banaadka laba shardi ma u soo qoray? Waad iga qortay samayn. Banaatulibnigana laba shardi baan waxaan u qornay, saddex shardi isku geel, laba iyo saddex, shan shardi samayn. Gabdhaha meydka xagga aabbe iyo hooyo ka walaalayiina afar shardi bay leeyihin. Shantaa igu dara afar, sagaal samayn. Gabdhaha xagga aabbe oo keliya ay ka walaal noqon doonaana shan shardi bay noqon doonaan. Shan igu dara sagaal, waa meeqa? Sagaal markaa shan afar shan igu dartaan 14 taa shardi bay noqonayaan shuruudoo dhani. Banaadku laba shardi bay lahayn, waad qortay. Banaatulibnigana waan kuu sheegay saddex shardi, waad qortay. Akhawaadkii baan bilaabaya marka afartoodii shardi. Gabdhaha ay meydka xagga aabiyo hooye ka walaaliyiin. Hadday ukhtada quri markay nisfiga lahayd afar shardi bay lahayd, markay iminka thulutaan qaataanna waa afar shardi. Afarta shardi waa maxay haddaba? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey gabdhaha ay xagga aabiyo hooye ka walaaliyiin. Afar shardi bay leeyihin. Ko, cadam almucasib, yaanu jirin wiil ay meydka xagga aabiyo hooye ka walaaliyiin. Okay, wax wiil yaanu jirin. Soo gabdhahan xagga aabiyo meydka kama walaalahaa, wax wiilale meydka xagga aabiyo hooye ka walaaliyin yaanu jirin. Haye, labo waxa weeyaan waxaan ku idhi cadam almucasib ko. Shardiga labaadna an yakuna itnatayni fa aktar. Shardigaasi qolo walba u yaallaa baan ku idhi. Gabdhahan ay meydka walaalaha yihiin, ay isku aabiyo hooyaha yihiin, ugu yaraan ha noqdaan laba, an yakuna itnatayni fa aktar. Shardigaasi qolo walba wuu yaallaa iyo shardiga cadam almucasib iska ilaali. Laba shardi ma iga haysaa? Shardiga saddexaadna maxaa tidhahdaa? Eeg, cadam almucasib kow, an yakuna itnatayni fa aktar, waa inay noqdaan gabdhahani ay meydka xagga aabiyo hooye ka walaaliyiin laba. Shardi saddexaad cadam alfarci alwaaris, waa kaa ilmo uu meydku dhalay ama wiilashiis sii dhaleen yaanu jirin. Wax ubada oo meydku dhalay ama wiilashiis sii dhaleen yaanu jirin. Waa imisa? Waa saddex. Shardi afraadna waxaad ka dhigataa cadamu alasli alwaarith, cadamu alasli alwaarith addakar, oo looga jeedo meydka aabbihii iyo awowgihii yaanu jirin. Afartaa odana ay iska sii dhintaan, aakhiraha aadan. Ya afartaa shardi marka la helo, gabdhaha ay meydka xagga aabbo iyo hooyaba ka walaaliyiin maxay qaadan? Thuluthayn. Maxay hadhay marka keliya? Qoladii ugu dambaysay soomahan ayaad iga sugaysaa. Gabdhaha meydka xagga aabbo keliya ka walaalayn soomahan, meeqa shardi? Afartan imaka igu akri. Cadam almucasib kow, afartan ay shaqiiqaadku qaateen: cadam almucasib, an yakuna itnatayni fa aktar, cadam alfarci alwaarith, cadam alasl alwaarith, cadam alashiqati washaqaa'iq. Waa kaa. Iyo shardi shanaad oo ah yaanay jirin walaalo ay meydka isku bah yihiin, ama wiilal ama gabdh. Wiil iyo gabadh ay meydka isku aabiyi hooyo yihiinna yaanay jirin. Kuwana shantaas shardi bay qaadan. Markaa laba shardi oo meela iyo saddex shardi oo meela iyo afar shardi oo meela iyo shan shardi oo meela isku geeya. Ilaan banaadki laba shardi bay lahayn, Banaat ibnigna saddex shardi bay lahayn, isku geeya. Akhawaadkii shaqiiqaadkaana afar bay lahayna, u geeya, waa sagaal. Akhawaadkii laabkaana shan bay lahayna, u geeya, 14. Halkaana ehlu thuluthayn baan isku macasalaameynay. Faralkii shanaad baan u gelaya, baabu man yarithu thulutha. Waxaan u gelaynaa xiisadu intay dhacaysa waan wada un de. Baabu man yarithu thuluth waxaa loo gelaya halkan cidda wax ku dhexlaysa thuluth. Waa maxay? Saddex meeloodow had eeg imaka waxay ahayd, fiiri, saddex meeloodoo laba meelood cidda wax ku dhexlaysaan ka soo baxay soomayn. Waxaan u gelaynaa cidda wax ku dhexlaysa saddex meeloodow meel. Xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo isleeg, wuxuu ka tegay $150,000. Bal sheega thuluthkooda. $150,000 saddex meelood isleeg marka loo qaybiyo muxuu noqonayaa thuluthku? 50,000 samayn, ila 150-ku waa saddex kontonaade. Cidda thuluthkaa qaadanaysaan kuu sheegi, cidda thuluthkaa wax ku dhexlaysaan u gelaynaa. Imaka u fiirso, maskaxda ku hay. Waa laba qole baa lagu aan dusha kaaga sii sheegay. Thuluth haddaad maqasho, laba qolaa wax ku dhexasha, nawcaani min alwaratha ayaa wax ku dhexla thuluthka. Labadaa qolo waa ayo? Allah, islaantii duqdii hooye macaan miyaad ilowdi? Hooyadii meydka mayn soo marnay? Hooyada aawey? Meydka hooyadii halkanay soo geli, meydka hooyadiisii dhashay baa intan soo geli hooyada meydka. Waatay culimmadu odhan jireen: habar welad weyday, welad wiil weladkii weyday, walaalo tiroobo weyday, masaladuna aanay qaraaweyn ahayn, thuluth la weelacatay. Waan ku macnayn waxaas waxaa looga jeede waxa weeye hooyadii meydka dhashay kowdhe, hooyada meydka dhashay haddii adigu aad dhimato maanta oo xaqu kugu soo dego ood dhimato, hooyadaadii ku dhashayna nooshahay, maxay xoolahaga qaadan? Saddex meelood meel bay qaadanaysaa hooyada. Waa haddii shuruud laga helo saddexa weliba. Hooyada haddii saddex shardi laga helo, xoolahaaga waxay ku leedahay saddex meelood meel bay ku leedahay. Qolada labaadna waa ayo ee thuluthka wax ku dhexasha? Aan idiin sii sheege, waa awlaad lummi ama alikhwatu lilummi dheh, walaalaha ay meydka ka walaaliyiin. Maxay? Xagga hooyada. Walaalaha meydka isku hooyada yihiin iyaguna maxay wax ku dhexlaan? Maad moodsaa walaala ay meydka isku hooyo yihiin thuluth bay wax ku dhexlaan. Shuruudda halkan soo gelaysaa waa meeqa shardi? Maskaxda ku sii haya. War shuruudda haddaadan xifdiin, waxaan ku 54-kii shardi dirto maanta 18 baynu ka soo laacnay, maya ka badan 18. Ehlu thuluthayn 14 shardi bahana igu geeya. 18 igu geeya, 14 igu geeya. Sheekh Xasanow, 32 shardi baan maraynaa. Way kaa dhadhooyin ba dhowr iyo kontonkii, dhowr iyo kontonkaa ninka dusha ka soo qabtay ilaa caawa si fiican baan u wada shaqaynaynaa. 32 shardi bayn maraynaa. Deeta halkana waxaynu ku gelaynaa ehlu thulutho oo lix shardi leh. Maanta dhaaf karbayna filayahay, waayo halkana lix shardi baa soo gelaysa. 32 bal igu geeya lix shardi, 32 shardi lix igu geeya, 38-daasaad moodaa maanta in lagu kala tegayo. Aan horta laakiin de weli waan ku jiraa, waa baabkan un ma dhaafayno. Baabu man yarithu thuluth. Waan kusii sheegay labada qole thuluthka wax ku dhexasha. Haddaba kitaabka akhri shuruuddoodii, laakiin kumaan akriyin. Lix shardun baan ku sheegay inay leeyihin. Hooyaduna saddex shardi bay leedahay, walaala xagga hooyaduna saddex shardi bay leeyihin. Lixdaas shardi saasay kala qaadan. Wuxuu ku yihi sheekhu: wathuluthu, thuluthku waa saddex meelood meel. Fahan, fardul ummi waa hooyada faralkeeda. Hooyada maydka dhashay ayuu Ilaahay u qadaray. Faliummihi thuluth, meel bay ku jirta badeed. Faliummihi athuluthu, Suuratu Nisa. Hooyadii thuluth bay leedahay, waa bartaa uu Qur-aanku leeyahay. Faliummihi thuluth wathuluthu, thuluthku fardu lummi, hooyada faralkeeda weeye, xaythu meeshii laa walad, wax ilma ahi aanu jirin, wax ubadi aanu jirin. Walad, waladna maxaa laga wadaa? Wiil iyo gabadh. Wax ubadoo maydkaa dhintay aanu ka teginin markaanu jirin, hooyadii waxay leedahay thuluth. Xaythu meeshii laa walada, ubad aanu jirin mayd ku dhalay dhe. Waa ko, waa shuruuddii hooyadu bilaabay. U fiirso, hooyadu markay qaadanayso saddex meelood oo meel, saddexa shardi iga qor, aan kuu qoraba, qoro hadda.
Hooyadu saddex shardi bay leedahay, ama maskaxdaba ku qor. Hooyadu markay qaadanaysa thuluth saddex shardi bay leedahay. Kow, cadam alwalad ama cadam alfarc alwaaris, waa isku midkaa doonta qor. Ama cadam alwalad dheh ama cadam alfarc alwaaris ba dheh. Walad yaanu jirin ama farac waaris yaanu jirin, waa kow. Farac waaris yaanu jirin, waad qortay shardiga. Shardiga labaad, cadamu jamcin min alikhwa, jamac walaalo ay meydka walaaliyihiinna yaanu jirin. Shardiga labaad waa maxay? Cadamu jamcin min alikhwa, meydka walaaladii oo laba gaadhayaana yaanay jirin. Meydku yaanu ka tegin dad ay walaala yihiin, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaan, rag iyo dumarkay doonaanba ha noqdaan, walaalo ay walaala yihiin meydku yaanu ka tegin. Sawar cad maaha oo laba gaadhaya, walaalka qudhaxuma yeelayo hooyada. Shardiga saddexaadna qor, an laa takuna almas'alatu min algharaawiin, mas'aladuna yaanay ka mid noqonin labada mas'ale la odhan doono kharaaweynka. Waan ku macnayn doonaa waxa looga jeedo algharaaweyn. Maxaad qortay? Cadam alwalad waa shardigii koowaad, ama cadam alfarc alwaaris. Shardi labaadna waxaan ku yihi cadamu jamci min alikhwa. Shardi saddexaadna an laa takuna almas'alatu min algharaawiin, an laa takuna almas'alatu min algharaawiin. Saddexdaa shardi baad iga haysaa. Hooyada meydka dhashay saddexdaa shardi marka la helo, xoolihii meydkan ay hooyada u tahay uu ka tegey saddex meelood meel bay qaadan. Haddaba ku noqo kitaabka isfiiri. Wathuluthu, thuluthku fardu lummi, hooyada faralkii loo qadaray weeyaan. Xaysu meel bay qaadanaysaa laa walada, ubad aanu jirin, walad wax ubadi aanu jirin oo meyd ka tegey. Walaa min alikhwati, walaalaha meydka xaggoodana, eeg, walaalo meydna yaanu jirin, jamac, jamcun jamac yaanu jirin, jamacanoo duu cadadin tiro u saaxiiba, jamac walaala ah oo ay meydka walaal yihiinna yaanu jirin. Hadda jamaca maxaa laga wadaa? Waa imisaa looga jeedaa? Laba walaal yaanu jirin. Ma iga haysaa? Kathnayni, sida labadii nin ee meydka walaal yihiin yaanay jirin, aw thintayni, laba gabdhood ee meydka walaal yihiin yaanay jirin, aw halaatin, saddex qof ee meydka walaal yihiin yaanu jirin. Xukmu dukuuri fiihi, kuwa ragga ah xukunkoodu kal inaathi, dumarka ayay la mid yihiin. Wuxuu ku leeyahay sheekhu thuluth wuxuu ku yidhi waa hooyada faralkeeda, waxaana wax ku qaataa kow, shardigii koowaad waa kan, yaanu walad jirin ama ubad yaanu jirin. Shardigii labaadna waa kan, walaa min alikhwati, walaalaha meydkana jamcun jamac yaanu jirin, duu cadadin tiro saaxiiba, jamac walaala ah na yaanu jirin ay meydkaa walaala yihiin. Sida tusaale maxay? Ithnayni, laba nin ay meydka walaala yihiin, aw thintayni, laba gabdhood ay meydka walaala yihiin, aw halaatin, saddex qof ay meydka walaala yihiin, laba iyo saddex iyo afar iyo ka badan. Markaasuu sii raaciyey maxay? Xukmu dukuuri fiihi kalinaati, raggu dumarkay la mid yihin. Muxuu ka wada halkan? Xukmu dukuuri, kuwa lab xukunkoodu fiihi mas'aladan kalinaati, gabdhahay la mid yihin. Muxuu ka wadaa markaan ku leeyahay walaalo ay meydka walaala yihiin yaanay jirin, ama rag ka noqdaan ama dumar, waa isku mid buu ku leeyahay. Ama rag meydka walaala yihiin yaanay jirin, ama gabdho meydka walaala yihiin yaanay jirin. Haddii kale hooyadu ma qaadanayso thuluth, fiiri, ma qaadanayso haddii kale. Rag iyo dumarkuna waa isku mid. Walabnu ibnin, beytkaasaan ku khatimaya markaa xisadda waa ka dhacday. Walabnu ibnin, wiilka wiilkiisuna ee halkan muxuuna daba wadaa marka markaan ku leeyahy laa waladidaas, inagu cadam alfarci waa suman qornay moogta, waladkiibuu sii kala qaadayaayo, xataa ilmahaaga ilmuhu sii dhalena waa kula mid, yaanu jirin. Markaan ku leeyahy walad yaanu jirin, hooyadu waxay ku qaadanaysaa thuluth markaanu farac jirin. Walad aad adigu dhashay iyo ilmahaagu wiilkaagu ilmuhu sii dhalana waa la mid, kiiba kuu leeyay. Walaa ibni ibnin, wiilka meydku wiiluu sii dhalayna macaha hooyadii yaanu la jirin. Hooyadu maxay thuluth ku qaataa? Soomaan koran farac yaanu jirin, ubad meydkaasi dhalay soomaan koran. Markaa ubadkii meydku dhala wayn soo marnay. Waxaa isna la mid a ibnu ibnin, wiilkaagu wiilku sii dhalayna waa la mid, oo kaasina yaanu jirin, farac oo dhan yaanu jirin, macaha hooyadii yaanu la jirin, aw bintuhu, ama wiilka meydku gabadhuu sii dhalay yaanu jirin. Waxaas wuxun bay inagu shardi qurin baynu ka dhigno, cadam alfarci waaris baynu ka dhignay. Markaa ugu dambayntii fa farduhaa, hooyada haddaba faralkeedu guniyo gunaanidkii athuluthu waa saddex meelood oo meel haddii shuruuddaa la helo, kamaa sidii bayantuhu aan caddeeyey. Hal shardi baa inu hadhay hooyada shuruuddeedii.
Cadam alfarc alwaaris waynu qornay, cadam aljamci min alikhwana waynu qornay. Halkaasaynu kasii qaadan doonaa berri insha Allah darsiga kale, shardigeedii saddexaad iyo qoladii labaad ee thuluthka wax ku dhexlaysaba. Intaa dambe ayaynu berri kasii ambaqaadi doonaa. Xiisadiina halkaasay ku joogtaa maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.